Soomaaliya ee warkii ugu horeeyay 16-kii bishan ka soo baxay ee ku aadanaa in safiirkeedii ay kala baxday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u yeertay midkii, islamarkaana midka Soomaaliya ay ku amartay inuu dib ugu laabto dalkiisa, ayaa maanta waxaa shir deg dega Nairobi ku yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan ku qancin jawaabtii Soomaaliya ay siisay 17-kii bishan, taasi oo ahayd inaysan jirin bad la xaraasha iyo shidaalka ku jiro oo Soomaaliya Kenya ay ku muransan yihiin, hase ahaatee ay jirto bad Soomaaliya ay leedahay oo sahmin shidaal laga sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo shir jaraa'id maanta qabata ayaa waxa ay sheegtay in Kenya bataatanba aysan ku qancin wararka ku aadan Soomaaliya ee jawaabtii ay ka bixisay su'aalihii dhowaan ay weydiisay. Waxaana la yidhaahdaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma.
I can only indicate that we are still awaiting a response from the government, the federal government of Somalia, that meets the minimum threshold of our request to them. It is also important to make it clear that Kenya's position about this serious matter is as follows and is immutable.
Waxaan idiin tilmaami karaa inaan weli jawaab ka sugayno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo sida ugu habboon looga jawaabayo warqadeennii. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la caddeeyo booska Kenya ay ka taagan tahay xaaladda khatarta ah oo ah in aanay cidna kala gorgortami karin Kenya xuquuqda ay leedahay.
That we will not cede any inch of Kenyan territory to anyone or any government. The presentation also includes effective dates that indicate December 9th, 2019 as the final date.
Soo jeedinta waxaa kale oo qayb ka ahayd in 9-ka Disembar 2019 ay tahay taariikhda ugu dambaysa ee la saxiixanayo heshiiska qaybsiga wax soo saarka.
For signing of the production sharing agreement by the winning bidder.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayay taasi.